Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u qaabilsan gobolka Sanaag iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka ayaa hadallo dardaarana u jeediyey ciidamada ka shaqayn doona ammaanka goobaha codbixinta ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi iyo guddoomiyaha degmada ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo weliba taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag.
Baan idiin salaamayaa. Kolley dardaaran uma baahnido, waxaa tihiin kuwaanu had iyo habeen aanu ku hurdno ee aanu ku seexanno ee aanu ku soo naba toosno. Ee dardaaranka maanta halkan aan idinkula dardaarmaya waxa weeye waajibaadka goobta iyo roolka shaqadeeda aad ku leedihiin. Waajibaadka goobta waxa weeyaan waxa idinku aad roolkiina uu yahay amniga goobta, ilaalinta safka, inaad u gargaartaan dadka jilicsan, hooyada uurka leh, ee qofka naafada ah, ee qofka da'da ah, inaa idinka oo ku ilaalinaya safka ummadana u sheegaya dadkan inay jilicsan yihiin oo ku qancinaysa. Waxaa jira dad badan oo iska xaasaasiya oo haddaa tahay waa halkaa ka baydh kula dagaalamaya, inaad dulqaadkeeda yeelataan. Roolkaa kale aad leedihin waxa weeye inaa halkaa guddoomiyaha goobta ayaa roolka ugu weyn iska leh. Ninkaa amarka ka qaadanaysaan waa guddoomiyaha goobta. Idinku waxa waajibaadkiinu yahay dabadda wixii ah ee amniya iyo safkaasaad idinku tiinu ay tahay roolkiinu. Waxa kaloo ay tahay bedqabka agabka iyo dadkan shaqaalaha ee shaqaynaya ee ardayda ah ee goobta la geeyey, roolkiina kaas taasina way ku jirtaa. Waxaan jeclay inaan roolalku isku khaldamin ee aa ogaataan roolkiina. Waqti kelmadda dardaaranka waxaan idin leeyahay inaan roolkiina shaqada goobta ay cid weliba ogaato. Guddoomiyaha goobta ayaa maalintaa ka amar qaadanaysaan, xitaa taliyihiina kama amar qaadanaysaan. Markaa waxaan idin rajaynayaa idinka oon dardaaran badan u baahnayn in maalintaa aad la shaqayn doontaan guddoomiyaha goobta. Ciddii idinku yidhaahda idinku amnigay khalkhalinaysaana aad ka qaban doontaan. Gudaha waxaa iskale guddoomiyaha.
Iga dambeyn doonta. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaynu cadaaladda iyo nidaamka iyo mas'uuliyadda aynu qaadaynaa ay noqoto mid tii ka hore ama aad hayseen ka culus, ka weyn, oo loo baahan yahay inuu qof kastaaba halkiisa isagu mas'uul ka noqdo. Inaynu isu tanaasulno oo dadka jilicsan ama hooyada uurka leh ama nuujinaysa ama odaga tabcaankaa inaynu safka ku ilaalinno, inaynu u naxariisanno, inaynu shaqada aynu qabanayno.
Nabadgelyada xil iska saara. Haddaad nabadda sugtaan, siisa kalena wixii walba way hagaagayaan insha Allahu bilkariim. Marka goobaha aad tegaysaan waxaa inoo ballanaa inaad nabadda adkaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo oo nidaamkaysa. Maanta waxa weeye innagunbaa dhexa waddanka, innagaa dhexa, innagaa dowladdii, innagaa ciidankii, innagaa asxaabta u dhexa. Waxaa laydinka samay ina cadaalad samaysaan. Qofkii Ilaahay keenaya halkan uu ka imanaya, xusbiga soo baxayana Ilaahay baa qadari doona. Inagu.
Xilkii qaranku maanta innagu ina saaran yahay. Nabadgelyadu awalba ay shaqadeeda ay ahayd shaqadeenna, haddana waajibaad kale ayna sii saaran oo ah inaynu laba jibbaarno oo shacabkeennii oo u dareeraya doorasho weliba isa saaran oo culays badan oo mid madaxweyne iyo mid xisbiyaba ah inaynu kafaalo qaadnay amnigoodii iyo habsami socodkeeda. Komishankaa inagu maamula oo inooga sarreeya hawshaa, innaguna amnigaynu.
Dardaarankii komishanka waa maqlayseen, qaabkii inaad gunudaan komishanku idinla dardaarmay oo qof waliba ku shaqo galo ayaa waajiba. Shaqada aa leedihiinna waxaan dareemayaa de inaad fahamteen, waayo sidii ciidanku waajibaadkuu lahaa guddoomiyaha komishanka qaranka ayaa idin faray, taasaa ku dhaqmaysaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somalilan, Ceerigaabo.